Daawanaysa waa muuqaal baayaha Dalka TV Afrika ee wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 9 bishii labaad ee February 2022. Warka jiro ka sheeg waxaan kusoo qaadanayaa warka xali kasoo yeeray dowladda Maraykanka, wasiir khaarijiyaheeda Antony Blinken. Warkaas oo waqti badan aan sugaynay, warkaas aan wax badan ka dhowraynay dowladda Maraykanka, waxyaalaha ka socdo Muqdisho ama Soomaaliya, boobka doorashooyinka iyo madax adeega iyo ragga aaminsan in ay yihiin dowlad oo la faragasho karin oo siyaadadeeda leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inaad ogaatiin, wax badan ayaa idin sheegnay inaan anaga weli aan dowlad aan ahayn oo waxba aan ku tooraneen, anaga dhambana dibaddana laga waday, dhaqaalaha ha ahaato, qori ha ahaado, waxay rabaan ha ahaadaano, aan ahayn dad dibadda laga xukumo mase dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay dowladaha Yurub ama Africa qaarkeed amase Carabaha. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo CBB da waxay iska raarideen ayaga oo dadka been u sheegayo inay aan nahay maanta dowlad siyaadadeeda leh, awoodu leh inay wax kasta iska diidaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inay ogaadaan, waddankan Ilaahay ka suko niman ayaa xukunto, waddankan Ilaahay ka suko niman ayaa waxay yidhaahdaan ka shaqaynaa, waddankan Ilaahay ka suko dhaqaalaha dadka la siiyo oo la geliyo Africa oo dhan mase Carabaha qaarkood ha aadaano, waxaa siiya nimankaas amarka faro. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, annaga waxaan nahay dal Geeska Afrika ku yaal oo dhulka aan ku naalay strategic waaye. Wuxuu kulmiyaa Badda Cas iyo Ocean Hindiano. Maraakiibta adduunka ee basiinka ugu badanne waxay soo maraan dhulkeena. Marka waxaan nahay dhul ay adduunyada focuskiisa uu saaran yahay oo la arkayo oo macnaha sourceaha ku jiro iyo waxa uu yahay la wada ogyahay. Laakiin waxaa la ogyahay ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad madaxooda oo berber u xiirmin, ay cid kasta ka baqayso hadday lafaraha la gasho in ay dhibaato kala kulanto. Hase ahaato, waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ogaadaan, Etoobiya dagaalada markay ka qarxayeen 91-dii, sida anagoo kale, Etoobiya Mengistu waa ka baxay Addis Ababa. Macnaha Tigrey waxay yimideen dhulkii oo faadi ah, xukun leh ka bilaabeen. Laakiin anaga waana la burburiyey, awoodeynayaa la burburiyey. Waadna ogtihiin waxa saas loo sameynayo. Waxaan nahay dad isku af ah, isku luqa ah, isku diin ah, isku madhab ah, oo macnaha hal meel u wada jeedo inaanaha la ogyahay. Taas marka waxay keentay in aan annaga nala soo dhexgelin, laysku keen diro, qori laysku keen dhiibo. Tii waa ka soo dagaalanay, arrimo badan ayaa dhaceen, qabaa'il inaan isu dilno, dhibaatooyin badan aan soo marnay. Waxaan goosanay inaan dhulkeena xaarxaarano oo bal annaga aan isku soo laabano, aan naqano macnaa dowlad, maadaama ay ummadda Soomaaliyeed wax kastoo ay qabaan geed hoosiis inay fadhiistaan ay ku dhamaysan jireen, oo annaga markaynu horeba Yurub mase Maraykan amase Carab ay noo tali jirin oo annaga isu tali jirnay. Go-aankii la soo gaaray oo ahaa ummadda Soomaaliyeed in laysu keeno, waxay qasab noqotay in maamul goboleed la sameeyo, si qof la arko qofka kale maadaama uu aaminsaneen in maamulkiisi loo suubiyo, hadhowna maamuladaas laysku darsado, Soomaalina ay saas walaal ku noqoto. Bal meeshaan wada aadi karna aan wada aadno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii laga soo shaqaynaya ayuu yimid, wuxuu ku sameeyey cid kastaa og. Cidda raacsan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta xayeysiinayso ma garanayo waxa ay macnaha wanaagga uu leeyahay ku sheegayso, iyadoo cid sheegi karto ayna jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wanaagga uu leeyahay inuu miiskan yimaado, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wanaaggan iyo wanaaggan iyo wanaaggan uu leeyahay dhihi karta ma leh. Inta yaroo la sheeg sheego waa mushaarkaas ee shaqaalaha dowladda oo 5,000 ah uu sameeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo hal qof ouna ku darin, oo dadka qaarkeed oo wada racdeeyey oo rag kale ku bedeshay, iyo Ciidamadan waa dhisi uu leeyahay, ciidamadan waa dhisi la leeyahay, looma dhisin Soomaaliya. Ciidamadan wuxuu u dhistay naftiisa, way caddaa, cid kasta og. Haramcad iyo Gorgor iyo Dhuufaan iyo Danab iyo maxaa kuwaan lagu leeyahay, maxaa la Waran iyo Gaashaan iyo waxaasoo dhan waxaa loo dhisay waxa waaye inuu ayaga wax ku boobaan, ay wax ku xoogaan. Hadday Turkiga ay noo soo dhiseen, ay ciidamaha noogu soo dhiseen, waxaa la rabaa in ay argagixisada la dagaalamaan, dadka waddankan wax kasta ka samaysanayo, canshuurta meel kasta ka qaato inay la dagaalamaan ahayd. Ma la dagaalamaan. Hase ahaato annagii ayay naga shaqaynayaan. Waad aragteen doorashooyinka meelaha la geynayo oo dhan ayagaa la geeyaa. Markii in la boobo la rabo ayagaa la geeyaa. Biixi oo ah ciidamada lugta oo la rabay ciidamadaas inay meelaha looga baahan yahay oo geeyo, wuxuu geynayaa meelihii laysku dooranayo inuu dadku boobo. Marka warkan waxaa iga keena waxa waaye warkii xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, warkii ka soo baxay oo ahay in cunaqabateen lagu rogaayo rag badan oo dowladda maanta ka tirsan, kuwaasoo ka koobma dowladda inteeda sare, fulinta, ciidamada, sirdoonka, macnaa waxyaalo badan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waddankan Ilaahay ka suko niman Maraykan la yidhaahdo adduunkan maanta la joogo ayagaa kaaba ka ah, wax kastay og yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta taleefonka uu diro waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed waxay ku hadli jireen oo dhanaa lahayaa, ayaga dhanaa la ogyahay, waa loo seeta dheeraynayay. Dadkana waxay ugu sheekeynayaan inay awood leeyihiin, ay macnaa wax samayn karaan. Waa aragteen ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare laga dhigay, waxaa loo dhiibay inuu doorasho suubiyo. Waxa uu arkay inay doorashadan inay soco karin, meel kasta hadduu marina oo waxeeyo, asi warkii oo iska gudbiyey. Asi waxaa la yidhi howshaa noo wad, dhameey. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo maanta nimanka la yiraahdo maamul goboleedyada oo xoogaya doorashada oo dhibaatooyin ku wada doorashada. Ha ogaadaano in lagu soo maqan yahay. Waxay la socdaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiishiisa iyo Mursal, Maxamed Mursal iyo rag badan waaye, ilaa 15 ilaa 17, 17 ayay gaarayaan. Intoodaasoo dhanna waxa waaye liiskooda waa la haystaa. Hadda taas waxaa ku xigayso in nin kasto feelkiisa meel loo dhigo, nin la arka warbixintiisa la hayo. Birita xataa waxaa suuragala inaa maxkamad loo gudbiyo, maxkamadda adduunka in loo gudbiyo, mase tan Soomaaliya markii dowlad ay timaado oo macnaha lagu xukumo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma filayo inuu tartami karaayo. Dad badan aan tartami karin ayaa jiri doono oo dhibaatooyin geystay. Saraakiil badan ayaa jiri doono oo dad dileen oo hadda xasaano soo qaadanaya, meesha inay soo galaan rabaan, laakiin ma lees dhaafayo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato Maraykanka way ka go-an tahay, waqti wuu siiyey, wax yar ayaa u haray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay walwalka ha layska dhaafo. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe hadda ka horna waa kula hadlay. Waxaan ku dhahay doorashadan aad suubinaysid dib u dhigo. Waxaan ku dhahay Cali, waxyaalo badan aad adigoo ogeyn ayaa aniga ognahay. Arrimahaasna waxa waaye waxyaalaha maanta soo dhacay. Hadda weli adiga dadka macnaha targetka uu saaran yahay ma ku jirtid. Targetka wuxuu saaran yahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas jaa waa ku jiraan. Adiga ilaa hadda dembi ma gelin, wax ma samaynin. Waxaa samaysay waa iska basiid. Waxaa samaysay waa wax aad macnaha aad imadaariyi kartid waaye, aad aasixi kartid waaye. Waxaan ku leeyahay Beledweyne iska ilaali inay dhibaato ka timaado, leesku dilo, dhibaato ay meeshaas ay ka dhacdo. Adiga nadiifaad tahay maanta, cid wax ku haysato male, Maraykan wax ku haysta male, Yurub wax ku haysta male. Waxaad tahay nin kaleer ah. Waxaan ku dhihi lahay cagahaada dhulka dhig. Aniga intaasaan ku leenahay. Waxaad ogaataa wax kasta oo dembi ah cid kula qaybsanaysa male. Wax kastoo dembi aad adiga gashid qof kula qaybsanaysa male.
Laakiin aniga mana dhehaysid birito war aniga warkaa maxaa laygugu sheegaya? Waa kuu sheegaynaa, cagahaada dhulka dhig. Maraykan arrintiisa waa go-an tahay, waxayna u go-an tahay nimankan tilaabaa laga qaadaa waktigay ahaataba. Doorashadan ilaa 25-ta hadday ku dhammaan weyso iyo hadday dhammaataba, tilaabadan in la qaadi doono way jiri doontaa. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan kuu sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.